Maanta deegaanka sharaf buu kaga tegey, anna tan sharaf baan kaga tegayaa. Anoo halgamay, af ku halgamay, dhaqaale ku halgamay, siyaasad ku halgamay, state baa maanta taagan. Adduunkuna maanta ma aha. Ku-xigeen ayaamaa lasii noqonayaa. Badan waa dambaysaa, badan waa dambaysaa. Waqooyi barena waa dhisan tahay, waana dhisdhaan doontaa. Waxa weeye statekiina waa jiraa. Intii mabda'an ku adadkayd oo dhallinyarada Warsangeli ahayd dagaalka aada la dagaalanteen, waxa weeye tiim Badhama Xidhow, Maxamed Xasan Dhalale, Axmed Foocadale, Jaamac Faaraxle, oo halgankii markii dagaalka lagu jiray daroon iskaba maamulayay oo madaxtooyada Puntland ka shaqaynayo isagoo AC ku baxayo, oo madaxtooyada qaybta IT ka shaqeeya Puntland, maalintuu xabaddu Laascaanood ka bilaabatay yimi ilaa maantana taagan. Maxaa is tirahdaan? Waa xiniye badan yahay ciila xildhibaankii baad u diideen. War badan waa dambaysaa, ragguna waa raggii soo shaqeeyey, soo halgamay, dhaqaalo quuray, wakhti bixiyey, habeen walba aan istaagin, 5 sano wakhtigooda iyo naftooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyey in statekana dhismo. Qoladiinan gadaal ka timi ee cirka soo dhacaa ee Ilaahay waxaana Ilaahay ka baryan helay oo kursiga fuulayow, war raggu waa rag, waana jiri jiray, waana soo jiraa, waana jiri doonaa. Hadda fiiriya. Qolada dabinka dhistay ee ka shaqaysay in aniga lay shirqoolo anoo gurigaygii joogo oo hooyaday iyo walaalahay la joogana oo tiri dhibco iyo kredhid baan ku qaadanayna, war rag ways huran yahay oo anoo intan ka balaaqad weyn oo ka saameyn badan oo ka xoog weyn baan isku iman doonaa. Idinku waa isku day baa samayseen, waana isfahani. Xingaloola labadii habeennimaan ka soo baxay, idina kowdii baa ka baxdeen. Lacagtii aad qaateen dee waa laydinka rabaa. Anoo Xafo Cabdillah Saxaanood buu jooga. Tii aad dani ka qaateen iyo BMBF ee midna Dhahar u baxay, midna Ceel buu u baxay oo caawa Baran joogo. Kowdii baa baxdeen, labadii anigu Sarmaayaan joogay. Anaa idinka dib jirsan Afrika, caddaan iyo madow anigu waa la soo dhaqmay. Anoo 30 jira baan idinka dalmarsanahay oo idinka raqiiqaansanahay oo idinka gacan furanahay oo idinka xoog furanahay oo idinka caqli furanahay. Rag iyo rabbiba anagu waa isnaqaan, rag iyo rabbiba waa isnaqaan. Isku daygaas waa fashilmaye, lacagtii iska celiya. Ilaa Axmed ma haysaan, Axmed maydan aan qabane. Waxa weeye kowdii markaad meelaha ka baxdeen, labadiibu ka baxay. War lacagtii iska celiya, telefoonada weli ka dirsadee, xoolihii waa laydinka rabaa. 8 beri baan anigu Xingalool joogay. Waqti fiican baa la soo qaatay faamilkeyga. Maalintii doorashadu dhammaatay, Waqooyi Beri guddi dhisantay, dastuurkii la sameeyey, baarlamaankii la doortay, madaxweynihii la doortay, xildhibaanadii la doortay, habeenkii Jamaal diyaaradda Xamar u raacay, ana Xingalool baan gaari u kaxaystay si aan waqti fiican faamilka ula soo qaato. Hays oranina ninkani waa Carab. Anugu Carab ma ahayn, qurbahana kuma dhalan. Anugu weyn baan qurbaha tegey, iskama bixinayn qaadkaan bixinayay 7da kiilo iyo 5ta kiilo. Caqli aniga iga yimi buu ahaayo inaan xogta magaalada helo, inaan xogta magaalada helo. Waana taan anugu uga soo baxay labadii habeenimo markay dadkooda ka baxdeen. Intaad dani ka qaateen, inta aniga laga qaadaa ka badnayd. Qabiilku wuxuu yahay horta Soomaaliya ku arkay, ka dadkuugu dhow baa ku fataalaya, ka dadkuugu dhow baa kugu neceb, ka dadkuugu dhow baa kula xifaaltamaya. Waa kaad kursigiisa iyo jiritaankiisa ka shaqaysay. Shantaas sano Jamaal Maxaa Xasan maqan yahay, Axafo Cadana miidiyana waa ka maqan yahay, siyaasadna waa ka maqan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa ah inaanan maanta Soomaaliya bilaa camal ku noqon karin, inaanan Soomaaliya waxaweeye kaabadaha laygu arkayn, inaan baasabor Yurubiyaana haysto. 2014 ka fikiray gudnimada Soomaaliya ka jirta, gudnimada Soomaaliya ka jirta. 2014 baan anugu saxare ee bad ka maray, anoo 8 sanaan kusoo noqday tan.
Bil ama labaan joogaa Afrikaba. Godkaygii baan ku noqonayaa, waa iska shaqaysanayaa. Aimkaan lahaa waa gaadhay. Wax weye, social media 10 sanaan ka qaylinayay, qabyaalad ka karkarinayay, meeshii ugu dambeysaan gaadhay. Meeshii ugu dambeysay maxay tahay? Inaan state sameeyo oo Dhulbaante iyo Warsangele mideeyo, wax ay wada leeyihiinna sameeyo, ka shaqeeyo, u ololeeyo. Maalin Khaatum, imisa Khaatumo laygu caayay, imisaa laygu lahaa Axmed Cadde waa horgal, imisaa laygu lahaa Khaatumo iyo Maakhir ma wada jiri doonaan, imisaa laygu lahaa waa waalan yahay, imisaa media meeg laygu qaadanayay TikTok iyo Facebook. 3 sano aan ka hadlayay, aan la war Khaatumo iyo Maakhir waa isku iman doonaan, bal horta Khaatumada aynu dhaqaajino. Maakhirtii baan ku xejiyo, intaan taray, intaan taray, intaan taliyey, Ilaahna waa ogyahay, Islaamna waa ogyahay. Beentayba imisaan qadiyadda Maakhir qurbo u wareegay labadii sano ugu dambeeyey, oo xafladii Jarmal ugu dambeysay aan taagnaa, oo Ilka Casi ka heesay, oo tii Biljam abaabulay, oo Jarmal magaalo magaalo u taagna, oo Holan u taagna, oo laa Warsangeliya kaca. Halka u dambeysaan u socdaan idiin sheegaya caawe. Markaa ilahdeen waa waalan yahay. Labadaa maamul inaan isku diro, labada calan mideeyo. Maanta mid ma yihiin, mid maanta ma yihiinoo kii Maakhir iyo kii Khaatumo isku dhex jiraan. Rugta ganacsigu ma tahay Laasqoray? Caasimadda Laasqoray ma tahay? Madaxweyne ma u tartamay? Farmaajaa tartamay, qacdii ugu horreysay wuu dhacay. Mar labaadkii wuu soo tartamay, wuu guulaystay. Ciraa tartamay, wuu dhacay, mar labaadkii wuu guulaystay. Dee Jamaal waa guulaysanaya, Jamaal next year waa guulaysanaya. Ilahay idinkeena waxaan rajeynaya insha Allah. Warsangeli meesha Jamaal kaga qoranya waa la wada garanayaa, ama waqooyi bari eh, yowm min al ayaam inaynu isku iman doono Jamaal Maxaa Xasan madaxweyne ah iyo Axmed Foocado mulkiilayaasha dowladda ah. Intiina hanka yar ee qabka yar ee garashada yar ee caawa Laascaanood ila joogta ee isle Axmed Foocadaad la dagaalanteen, waxa weeye xarumihii dowladdaad ka ilaaliseen, waxa weeye halgamaa buu ahaa, qadiyad buu ka hadli jiray, beri buu saa sameeyey, hebel buu beri caayay. War anigu dowladnimaan doonaya, dowladnimada waa dhisanta, kursiguna maalin buu gacanteeda soo gelayaa, dulqaadkeeda iyo raganimadeeda iyo sugisteeda waa leeyahay. Se hadda jirjirkaan baa u jiibsanayaabe. Hadda haddaan Yurub u noqdo, qabyaaladda baanan ka hadli doonin, ciddan baanan caayi doonin, oday baanan wax ka sheegi doonin, inuu gumeed baanan wax ka sheegi doonin. Am siyaasi ha waa iska xamaalanaya, iska shaqaysanaya, maalinteeda iyo waqtigaygaan sugaya. Xafladaha waaweyn iyo qodob muhiima maalinku jiro si diblomaasiyan baa social media soo geli doona. Maanta nafteedaan waqti ku bixinaya. Facebookgayga private baan ka dhigay, Axmed Foocadde pagekii weynaa aan ka halgamayay 10-ka sano. TikTokgaygana sidoo kale. Waxaad ogaataan anaa nafteeda waqti ku bixinaya hadda, waayo hadafkan lahaa waa gaaray, laakiin rabitaankiinnii idima rumayn, garashadiinna iyo caqligiinnu waxay idin siisana waa arkay, meeshaa iga joogtaanna waa arkay, meeshaan idinka joogo waa arkay. Qoladaan Xingalool isku soo aragnay ee fataalnimada ka shaqaysay ee waxa weeye aafa cadee la shaqoolo oo odaygaana waa la dilay, odayaasha ha lagu bajiyo. Axmed Foocaddena waa la shirqoolayo, sidii Xasan Maxaa Cabdille baa isha sarmaaya laga qaatay ama Xingalo laga qaatay, isagana dhalinyarada ha lagu waabiyo. War anigu idinka horeeya, war anigu waa idinka horeeya oo idinka caqli badnahay. Madow iyo caddaan baa anugu la soo dhaqmay, waa idinka dibtirsanahay, waa idinka waxaweye galaangala badnahay, waa idinka aragti fogahay. Suma wallaahi been idin sheegi maaye. Ninka ragga ah, 30 jir dalmar ah, rag yaqaana, rabbi yaqaana, waxway ku dhacle. Dad badan baa maanta jira oo waqooyi bari ku haya shalay aniga caayi jira oo oran jira Dhulbahantu u nikiya, Khaatumadan muxuu ka wadaa, Maakhirtan xaggay ka shaqaynaysaa, dalku waa Puntland ahayn jiray. Maanta u leefleefaya statekan.
Shalay markaanu lahayn labada maamul oo isku dareynaa, rugta ganacsigu Laasqoray bay noqonaysaa. Waxaanu ka hadlaynay soo maanta ma jiiran maysaan. Haddaba intaasaan idinka horeynaa. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baanu aragtidan qabnay annagu. Idinkuna Puntland iyo aaminsanaydeen waxyaabo kale. Waxaanu anagu aaminsananaya sida aaminsananaya sida ninkii aniga igu cayada badnaa Facebooka markaan aragtida tan Maakhir Khaatumo baahin jiray baa maanta xildhibaan laga dhigay, iyadoo laga gon leeyahay Axfo Cadow tacabkaagii wiilkaasaa ku fadhiya. Laakiin anigu maxaan aaminsanahay? Anigu waxaan aaminsanahay waxaana dhisme. Maalinba nin baa ku ceeshaya, maalinba nin baa ku xaragoonaya, maalinba nin baa ku baanaya, maalinba nin baa afka u taagaya. Aniga maalinka Jamaal weeye maalinteedu. Meel ku qorto tiim Badhama Xidhow, waxaad meel ku qorataan maalinka Badhama Xidhka maalinkayga ma aniga maalinka wiilka qab kale 10-ka luuqadood ku hadla, laandheeraha ah, waxa weeye aftahanka ah, Chiniiska iyo Ingiriiskaba ku hadla, mashaariicaha yaqaana, madaxweynaha doona, sida libaaxa u duula. Maalinka weeye maalinkaygu, maalinka yar ee raqiiska ah aniga maaha. Maalinka waxa weeye xafiiska yarka ee qaabka daran lala wareegayo aniga maalinka xafiiska weyn weeye maalinka Axfoo Cadde. Xukuumaddaas baan anigu afka u taagi doonaa. Imisaan ka hadlay, imisaan u duulinayay, imisaan laabta u garaacanayay, imisaan sida libaaxa u soconayay. War baraaruhu waa dambeeyaa, barwaaqaduna waa dambaysaa. War maalinka weyn ee Laasqoray dekedeeda iyo madaxweynaha aan isku helayaa oo rugtii ganacsiga waxaweye iyo madaxweynihiiba aan wada haystaa waa maalinka Jamaal. Hadda ogow, ku basaaradoon maayo Laascaanood, ku busaaradoon maayo Baran iyo Dhaxar iyo Xingalool. War anuu tiirkaygii waa goostay, tagsigaygii baan ka shaqaysanayaa, qabyaaladiina waa iska daayey. Siyaasiga berri baan ahay anigu. Qabyaaladda heerkii aan ka rabay waa ka gaaray. Waa state ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland dhismo. Labadaas sano, saddexdaas sano Jamaal maqan yahay, anigu is dhaqayaa. Muuqaaladaydii iyo cayadaydii iyo aflagaadadii miidiya waa ka baxaysaa anoo clear ah oo laba ilaaway ninkani beriga media ku jiri jiray baan mudh idinku soo dhahayaa. Waynu isku imaan doonaa. Intaasaan uga tegayaa. Qabyaaladan kusoo noqonaya. Qolada qabyaaladda iga dambaysa ee dhallinyaradan waxaan leeyahay, cadowga koowaad aa yeelanaysaa qofka cid kugu dhow. Dadkana waxaa isugu jeclaan doontaan oo kugu wanaagsanaan doona dadka kugu fog. Laba reer baa dadka igu dhow aniga. Waa reerkan ka dhashay, waa Bahma Jeerteen, reer Garaad, iyo reerka ay dhalay waa Bihi Dooro Gara Cabdille. Bahma Jeerteenna Laascaanood bay igula dagaalantay si xun. Abtiyaashayna waxay ka shaqeeyeen in Xingalool laygu shirqoolo, waxa weeye boosa laygu xidho. Weli abtiyaashay ayaana eedayn, waa shaksi wey. Waayo ka Xingalool iga soo saaray baa abtigay buu ah. Maxaa Yuusuf Siciid, wiilka Faarax Isbaane, reer Foljeex, maxaa dheeraya? Abti dadkayguma jirtid, Allah ku sharfee. Baraaruhu waa dambeeyaa, barwaaqaduna waa dambeysaa, ragna waa jiri doonaaye. Meel baa igu qorantay. Gurnimayay ahaan lahayd, gurigiisii baa laga qaatay. Guri garaadiis wada joogo, 1500 oo ciidana joogaan, oo xerada Heer Saalax iyo tii Xeere Boogaslaba iyo tii Xuseen Dheere ciidankooda joogaan baa afar qabaalo waxa weeye Garowa ka soo baxay ka dhex qaateen. Gurnimayay ahaan lahayd, taariikhdana kama kaftameen. Laakiin adaa intaa gartay inaad ka hortagto. Ilaahay garashadaasuu ku siiyey. Ceeb weyn bay koley aniga ii ahaan lahayd. Ninka waa la dilaa, ninkaasi waa dhintay, waa ragnimo. Laakiin ninka waa la afduubay, gurigiisi baa laga soo xidhay. Dee wiil iga dambeeyaa miidiya qadiyada ugama hadleen haddii aniga Xingalool laga qaadan lahaa.
Wiil iga dambeeya oo qab iyo qabyaalada ku jirto oo ficil iyo garasho leh, dee gadaashay ma hadleen. Habeenkii haddii in Calinlaaji lacagtii uu ku qaatay waxa weeye BMBF, haddii howlgalkaas u helgeli lahaa maxaa Calinlaaji oo hadda ka hor wiil ogoslabaa oo abti uu yahay Cali Maxaa Cabdille sidoo kale ishi sarmaaye ka shirqoolay. Abti Maxaa Calinlaajow, wiil aad abti u tahay oo ogoslabaa oo aniga iga horreeyey baad isha sarmaaye ka shirqooshay oo kuu gashay, laakiin anigu waxa weeye waa ka dubaad dheeraayo, magaaladan qaad u qaybin jiray habeenkii, inta aad gudbisana way iman jirtay. Anigu abti ciyaalka Ceergaaba horaan ahaa, weliba Afrika madow iyo caddaan waa la soo dhaqmayo. 10kii sano ugu dambe 20 jir baan guriga hooyada kaga tegey, 18 jir baan guriga hooyada kaga tegey. Abti adiga maxaa dheereeyada kala barta? Taana taasaan uga tegaya. Niman yahow, social media meesha la dhahaa ninka raggaana limit uu gaara baa jira. Qof iska jecel inuu iska sii hadlo, waxa weeye iska sii caytamo, views iska sii raadiyo waa jiraan. Laakiin anigu axafa haddaan hayo, anigu media waxaan ugu jiray inaan helo state ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland oo ka dhisma Sool iyo Sanaag, waana gaaray limitkaygii. Abal hadalkaa hadda ha loo fiirsado. Anigu media ama aan Khaatumo taageero oo laabta u garaaco ama aan Maakhir kiciye, anigu miidiyaha waxaan u joogay oo uga hadli jiray inuu state dhismo. War statekii maanta ma dhisan yahay? Statekii maanta ma dhisan yahay? Calan ma jira? Magacna ma jira? Madaxweynena ma u tartamayoo markii ugu horreysay ma guul daraystay? Dee mar labaadkaan guulaysanaya. Warsangeli madaxweyne u tartamay miyaa arki jirtay? Waa maya. Haddaba miidiya anigu limitkii aan ka lahaa caawa waa ka joogaa. Ama ishirqoola ama waxa weeye Laascaanood waxa weeye igula xifaaltama qoladiina faylka loo dhiibay badhama xidhay iyo tiimkiisa iyo adeerkii iyo inta la socotow. War waqti baad haysataana, waqtigiinu waa maadheeda, waa 5 sano. Shanta sanona waa isha laysku qabto oo la kala furo. Maalinka weyn baan anigu iman doonaa haddii la yiraahdo, maalinka weyn ee ballaaran ee waxa weeye maalinka Jamaal. Nimanka ganacsatada ee Dhulbahante abaalka waa yaqaan. Aa mid baa ka sheekeynaya Warsangeliyo. Imisaan Dhulbahante qadiyadooda ka hadlay, ama dagaalka Laascaan ha noqoto, ama dagaalka siyaasiga ha noqoto, ama kii xabadda ha noqoto. Nin Warsangeliyo iga turaala badnaayo, iga afdheeraayo, iga godob badnaa miyaa jira? Wallaahi bilaahi tallaahi, tolkay baa Soomaaliya igula dagaalamay, madaxana Dhulbahanta ay saartay. Nimankaa Dhulbahante rag yaqaan, tolo yaqaan, tala yaqaan, sharaf iyo karaama la wey. Ilmaarayaal madaxa ay saarantihiin, Allah idin sharfo. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Miidiyaha anigu waxaan soo galay 2017. Qabyaalad baan ka bilaabay, kicin shacab baan ka bilaabay, heer walba ha noqoto. Meeshii ugu dambeysay aan rabay baa ka gaaray, meeshii ugu dambeysay aan rabay ka gaaray. Dadkaan islahaa waxa weeye iyagaad wax tartayna, dadkii iigu xumaa bay noqdeen. Wallaahi been idin sheegi maayo.
Waa Badhame Xidhe iyo tiimkiisa aan isku raasnahay iyo qolo halkaasoo mid halkan oo fitaalo shaksi buu ahaa, reer looma caayi karee. Isaguna is yiri $200 aada axanfacda dhaafsiisato. Weliba waxaa igaga daran qaadka marka laga tago, qaad marka laga tago, habeenkii igu horreysay u yimi, wallaahi bilaa sahalka waa hayaa maseejkii, Ilahay baan ku dhaartay. Wuxuu igala hadlay duruuf faamil oo hoose waan u xalliyey. Gabadh baa custaar igaga jirtay.